Anigu waxaan ku sugnahay duleedka magaalada Beled Xaawo oo horeyna aan ugu sugnaa muddo dheer, aniyo ciidamadeyda iyo mas-uuliyiin kaloo reer Jubbaland intaba.
Laakiin qaar ka mid ah shacabka Mandheera oo aynu la hadalnay waxay sheegeen inaad ku sugan tahay deegaan la yidhaah Dhuxundhurwaa oo isla magaaladaasi ah.
Dhuxundhurwaa waa eriyada aan deganahay, laakiin waa duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan cara ahaan iyo dal ahaanna waa Soomaaliya.
Militariga waddanka Kenya ee la sheegay inay kusoo hubeeyeen miyaanay wax ka jirin?
Arrintaas waa waxaan waxba ka jirin. Meeshaan sida la ogyahay, goboleedka IGAD ba warmurtiyeedkiisii ama xaqiiqi raadintii wargoboleedka IGAD ay tulintiisii ay u sheegeen ama ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay og tahay. Eedeymaha dowladda Kenya loo soo jeedinayo dabcan waa barnaamij aan waxba ka jirin oon sal iyo raad lahayn.
Wafdigii IGAD markii ay halkaasi tegayeen, miyaanay jirin in adigii ciidamadaadaba halkii aad deganeeday laydinka raray oo gudaha Mandheere laydin geeyey?
Walaal, waxaas waxba kama jiraan, been weeyaan. Wadaa imaan karo, igu imaan karo, igu wareysan karo deegaanka aan deganahay. Marka waxaas wax jira ma aha, oo wax qiyaali ah oo aanan sal iyo raad lahayn.
Cabdirashiid, waxaynu ognahay in magaalada Buulaxaawo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka. Marka haddii sidaad sheegaysaba ay tahay, adigii ciidamadaaduba halkeed baadka iyo biyaha ka heshaan?
Walaal, waan helnaa biyaha iyo baadka. Haddii anaku dad dowladaha nahay oo dowlad goboleed ah oo jiro, dabcan ciidankooda iyo dadkooda meesha joogaba ku xisaabtamaya waxay u baahan yihiin oo baahi ah oo noloshooda ku salaysan. Marka waan helnaa.
Dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Buulaxaawo waxaa la sheegay in idinku aad dagaalka bilowdeen oo aad madaafiic magaalada ku harqiseen, dad badan oo raydan ay ku dhinteen. Marka diyaar ma u tihiin in laydinkula xisaabtamo wixii aad geysateen?
Balaxaawo dagaalkii ka dhacay sababteedana uu lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, jabhadii uu ku qabsaday gobolka Gadag oo gardarre iyo dulmi muddo dheer socday uu ka jiray. Dagaalkaas ka dhacay wixii ka dhaco oo khasaare ah ama shacab ha gaareen Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, waxaa la weydiinayaa oo rabbina uu kula xisaabtami doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kastoo cadaalad qaadi doontana ee ay weydiin doontaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo taliyaha nabadsuguda Fahad Yaasiin.
Idinku madaafiicdii aad dadka ku layseen diyaar ma u tihiin in idinkula xisaabtamo?
Walaal, horta annaka waxaan rabaa halkaas inaan kaa soxo. Annagu madaafiic maana haysanin, ma aana ridin. Madaafiicda cidda ridaysay oo haysatay waa nimanka dalka kusoo duulay. Madaafiicda cidda ridaysay oo shacabka ku laysay waa nimankaas. Laakiin way jirtaa inaa Balaxaawo dagaal uu ka dhacay, ciidanka iyaguna ay xaqiiqiyan gudaha magaalada galeen oo ay qabsadeen oy saacado haysteen.
Waxaad qiraysaa in magaalada aad saacado haysateen. Marka inaad dagaal ku qaadaan magaalada oo dad shacab ay ku dhintaan, saacado kooban aad haysataan, maxaa micno idiin samaynaysaa?
Dee talagalkaygu ma wahayn inaan ka laabano, laakiin way dhacday in laga laabto, ciidanka ay dib u laabtaan saacado kadib xaalado dhacay awgeed. Sidaa ognahay, magaalada hubabka la keenay waxaa ka mid ah baabuur ummadda Soomaaliyeed Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inta udhexaysa isla leedahay oo ABC oo dowladda Turkiga ay ku deeqday oo loogu talagalay in lagula diriro argagixisada dalka ka jirto. Wax kasta oo dalka loogu talagalay Buulaxaawo la keenay. Dabcan markaan ciidamadayadii aan dareennay khataro badan oo jiray ka baxeen, laakiin mid laga tegay oo baxninkaas looga tegay ama saacido loogu talagelsan yahay ma ahan in laga maqnaado biidnillahi tacaala Buulaxaawo. Dee shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Gedo ama gaar ahaan Buulaxaawo, annagoo ka xun inay qaxaan, muddo hal sana a samraynay. Haatan waxaan go'aansanay inaanan samrin, dulqaadanin.
Taa marka macnaheedu waxaa weeyaan in laydinka itaal roonaaday oo aad xamili weydeen awoodda dhinac kale.
Walaal Caata, aad u mahadsan tahay. Si kastaba ha u dhacday, magaalada inaan qabsanayna way jirtaa, waa wax caama oo la arkayo ummadda Soomaalida oo Balaxaawo degan. Laakiin dabcan haddana way dhacday waqti kadib inay haddana ciidamadayadu laga gacan sarreeyo ay kasoo baxaan magaalada.
Cabdirashiid, maamulka Geda ee taabacsan dowladda federaalka waxay sheegeen in 42 qof idinkaga dileen dagaalkii dhowaan ka dhacay Buulaxaawo, 250 oo ciidankii kula socdeen ay gacanta ku dhigeen. Marka in mar walba aad dagaal gasho, dhallinyarada kula socotana aad dabka ku shubto, maxaa micno ay kuu soo kordhisay? Midda kalese, xal aan dagaal ahayn kuuma muuqda miya adigu?
Waa dhegaystay qaabka uu hadlay ninkii la yihahda Canjeex Bulugareed oo adinku aad ku sheegteen guddoomiye gobolka Gedo inuu yahay, laakiin aan guddoomiye gobolka Gedo ahayn, shakhsiyaadka dhibka loo soo adeegsado gobolka lagu dhibaateynayo ka mid ah. Barnaamijka marka sharci darrada uu ku hadlayay Canjeex Bulugareed oo aad ka wareysateen inuu yahay guddoomiyihii gobolka Gedo, wuxuu ka hadlay dee qof kastoo ummadda Soomaaliyeed baa dareemaya. Adinka naftiina BBC ahaan wareysanayan inuu been sheegayo waa dareemayseen. 250 askari ciidan dagaal qaaday in laga qabto, dee wax aqliga bini'aadanku uu ogol yahayba ma aha.
Laakiin muuqaaladii laga soo duubay baa muuqda, Cabdirashiid.
Annaka ciidan 37 qof ah baa qaarna la qabtay oo 16 ka mid ahna la qabtay, inta kalena ay isdhiibeen. Laakiin 200 iyo 100 iyo wax lamida midnana annaka lagalaba qaban. Annaka inta aan dulmigaas iyo dulligaas dul qaadayno, waxaan diyaar u nahay in aan shacabkayaga xumaanta iyo dhibaatada lagu sameeyey aan ka xoreyno, waana mas-uuliyadna saaran, cadowga qabsadana aan ka xoreeyo.
Anigu waxaan ku sugnahay duleedka magaalada Beled Xaawo oo horeyna aan ugu sugnaa muddo dheer, aniyo ciidamadeeda iyo mas-uuliyiin kaloo reer Jubbaland intaba.
Laakiin qaar ka mid ah shacabka Mandheera oo aynu la hadalnay waxay sheegeen inaad ku sugan tahay deegaan la yidhaah Dhuxundhurwaa oo isla magaaladaasi ah.
Dhuxundhurwaa waa eriyada aan deganahay, laakiin waa duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan cara ahaan iyo dal ahaanna waa Soomaaliya.
Militariga waddanka Kenya ee la sheegay inay kusoo hubeeyeen miyaanay wax ka jirin?
Arrintaas waa waxaan waxba ka jirin. Meeshaan sida la ogyahay, goboleedka IGAD ba warmurtiyeedkiisii ama xaqiiqi raadintii wargoboleedka IGAD ay fulintiisii ay u sheegeen ama ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay og tahay. Eedeymaha dowladda Kenya loo soo jeedinayo dabcan waa barnaamij aan waxba ka jirin oon sal iyo raad lahayn.
Wafdigii IGAD markii ay halkaasi tegayeen, miyaanay jirin in adigii ciidamadaadaba halkii aad deganeeday laydinka raray oo gudaha Mandheere laydin geeyey?
Walaal, waxaas waxba kama jiraan, been weeyaan. Wadaa imaan karo, igu imaan karo, igu wareysan kara deegaanka aan deganahay. Marka waxaas wax jira ma aha, oo wax qiyaali ah oo aanan sal iyo raad lahayn.
Cabdirashiid, waxaynu ognahay in magaalada Buulaxaawo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka. Marka haddii sidaad sheegaysaba ay tahay, adigii ciidamadaaduba halkeed baadkii biyaha ka heshaan?
Walaal, waan helnaa biyaha iyo baadka. Haddii anaku dad dowladaha nahay oo dowlad goboleed ah oo jiro, dabcan ciidankooda iyo dadkooda meesha joogaba ku xisaabtamaya waxay u baahan yihiin oo baahi ah oo noloshooda ku salaysan. Marka waan helnaa.
Dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Buulaxaawo waxaa la sheegay in idinku aad dagaalka bilowdeen oo aad madaafiic magaalada ku harqiseen, dad badan oo raydan ay ku dhinteen. Marka diyaar ma u tihiin in laydinkula xisaabtamo wixii aad geysateen?
Balaxaawo dagaalkii ka dhacay sababteedana uu lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, jabhadii uu ku qabsaday gobolka Gadag oo gardarre iyo dulmi muddo dheer socday uu ka jiray. Dagaalkaas ka dhacay wixii ka dhaco oo khasaare ah ama shacab ha gaareen Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, waxaa la weydiinayaa oo rabbina uu kula xisaabtami doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kastoo cadaalad qaadi doontana ee ay weydiin doontaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo taliyaha nabadsuguda Fahad Yaasiin.
Idinku madaafiicdii aad dadka ku layseen diyaar ma u tihiin in idinkula xisaabtamo?
Walaal, horta annaka waxaan rabaa halkaas inaan kaa soxo. Annagu madaafiic maana haysanin, ma aana ridin. Madaafiicdii cidda ridaysay oo haysatay waa nimanka dalka kusoo duulay. Madaafiicdii cidda ridaysay oo shacabka ku laysay waa nimankaas. Laakiin way jirtaa inaa Balaxaawo dagaal uu ka dhacay, ciidanka iyaguna ay xaqiiqiyan gudaha magaalada galeen oo ay qabsadeen oy saacado haysteen.
Waxaad qiraysaa in magaalada aad saacado haysateen. Marka inaad dagaal ku qaadaan magaalada oo dad shacab ay ku dhintaan, saacado kooban aad haysataan, maxaa micno idiin samaynaysaa?
Dee talagalkaygu ma wahayn inaan ka laabano, laakiin way dhacday in laga laabto, ciidanka ay dib u laabtaan saacado kadib xaalado dhacay awgeed. Sidaa ognahay, magaalada hubabka la keenay waxaa ka mid ah baabuur ummadda Soomaaliyeed Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inta udhexaysa isla leedahay oo ABC oo dowladda Turkiga ay ku deeqday oo loogu talagalay in lagula diriro argagixisada dalka ka jirto. Wax kasta oo dalka loogu talagalay Buulaxaawo la keenay. Dabcan markaan ciidamadayadii aan dareennay khataro badan oo jiray ka baxeen, laakiin mid laga tegay oo baxninkaas looga tegay ama saacido loogu talagelsan yahay ma ahan in laga maqnaado biidnillahi tacaala Buulaxaawo. Dee shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Gedo ama gaar ahaan Buulaxaawo, annagoo ka xun inay qaxaan, muddo hal sana a samraynay. Haatan waxaan go'aansanay inaanan samrin, dulqaadanin.
Taa marka macnaheedu waxaa weeyaan in laydinka itaal roonaaday oo aad xamili weydeen awoodda dhinac kale.
Walaal Caata, aad waa umahadsan tahay. Si kastaba ha u dhacdeen, magaalada inaan qabsanayna way jirtaa oo wax caama oo la arkayo ummadda Soomaalida oo Balaxaawo degan. Laakiin dabcan haddana way dhacday waqti kadib inay haddana ciidamadayadu laga gacan sarreeyo ay kasoo baxaan magaalada.
Cabdirashiid, maamulka Geda ee taabacsan dowladda federaalk waxay sheegeen in 42 qof ay idinkaga dileen dagaalkii dhowaan ka dhacay Buulaxaawo, 250 oo ciidankii kula socdeen ay gacanta ku dhigeen. Marka in mar walba aad dagaal gasho, dhallinyarada kula socotana aad dabka ku shubto, maxaa micno ay kuu soo kordhisay? Midda kalese, xal aan dagaal ahayn kuuma muuqda miya adigu?
Waa dhegaystay qaabka uu hadlay ninkii la yihahda Canjeex Bulugareed oo adinku aad ku sheegteen guddoomiye gobolka Gedo inuu yahay, laakiin aan guddoomiye gobolka Gedo ahayn, shakhsiyaadka dhibka loo soo adeegsado gobolka lagu dhibaateynayo ka mid ah. Barnaamijka marka sharci darrada uu ku hadlayay Canjeex Bulugareed oo aad ka wareysateen inuu yahay guddoomiyihii gobolka Gedo, wuxuu ka hadlay dee qof kastoo ummadda Soomaaliyeed baa dareemaya. Adinka naftiina BBC ahaan wareysanayan inuu been sheegayo waa dareemayseen. 250 askari ciidan dagaal qaaday in laga qabto, dee wax aqliga bini'aadanku uu ogol yahayba ma aha.
Laakiin muuqaaladii laga soo duubay baa muuqda, Cabdirashiid.
Annaka ciidan 37 qof ah baa qaarna la qabtay oo 16 ka mid ahna la qabtay, inta kalena ay isdhiibeen. Laakiin 200 iyo 100 iyo wax lamida midnana annaka lagalaba qaban. Annaka inta aan dulmigaas iyo dulligaas dul qaadayna, waxaan diyaar u nahay in aan shacabkayaga xumaanta iyo dhibaatada lagu sameeyey aan ka xoreyno, waana mas-uuliyadna saaran, cadowga qabsadana aan ka xoreeyo.